Dameerfalowgii xariifka ahaa ee dadka ka yaabiyey. Carruurey, ma maqasheen? Waxaa la yidhi wakhti hore waxaa jiray dameerfalow aad u xariif ahaa oo magaciisa la odhan jiray Sahal. Wuxuu ku noolaa magaalo yar oo dadkeedu aad u caqli badan yihiin, balse inkasta oo ay dad caqli badan ay ahaayeen, haddana cidina ma gaadhi karin garaadka iyo xeeladaha Sahal. Magaaladu waxay lahayd suuq weyn oo badeecadaha lagu kala iibsado. Halkaas ayaa Sahal maalin maalmaha ka mid ah tagay, isagoo dadka ka fiirsanaya si uu u barto sida ay wax u qabtaan. Wuxuu lahaa maskax si degdeg ah u shaqaysa, wuxuuna si fudud u fahmi jiray wax kasta oo cusub. Sahal iyo lacagtii la waayay. Maalin maalmaha ka mid ah, suuqii magaalada ayaa la isku buuqsanaa, waxaana dhacday in nin maalqabeen ah ay lacagi ka dhacday. Dadka oo dhan ayaa raadinayay, balse ma jirin qof garan karay cidii qaadatay. Dadkii waxay bilaabeen inay eedayn isweydaarsadaan. Sahal wuxuu ka fekeray arrinta, wuxuuna eegay dhammaan dadka suuqyada jooga. Wuxuu arkay nin si shaki leh u dhaqmaya, marna isfiirinaya, marna gacantiisa surwaalka gelinaya. Sahal wuxuu si xikmad leh ugu soo dhowaaday ninkii, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo wax aan la filaynin. Wuxuu si tartiib ah ugu booday garabka ninka, isagoo ka dhigaya sidii inuu la ciyaarayo. Ninkii wuu isku dayay inuu iska celiyo, laakiin Sahal waa nin wax raba inuu ogaadee. Wuxuu hal mar si lama filaan ah gacanta ugu dhuftay garabkiisa, kadibna wax yar ayuu meeshii uu taagna ka dhaqaaqay. Markii dadkii fiiriyeen, waxay arkeen in lacagtii la waayey ay hoos taalay ninka lugtiisa agteeda. Dadkii waxay la yaabeen xeeladda Sahal, waxayna wada ogaadeen ninkii tuug ahaa. Odayaashii magaaladu waxay aad ula dhaceen caqliga Sahal, waxayna go'aansadeen in aysan magaaladooda ka saarin. Waxay siiyeen wax uu cuno maalin kasta, si uu uga mid ahaado dadka magaalada. Xikmadda sheekada. Sheekadani waxay carruurta baraysaa in maskaxda iyo xikmaddu ay ka fiican tahay xoogga. Sidoo kale waxay tusaysaa in xariifnimadu ay faa'iido leedahay, loona baahan yahay in si wanaagsan loo adeegsado caqliga. Carruurey, bari hore waxaa jiray sac tuug ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray sac la yidhaahdo Saalax, laakiin dadku waxay ugu yeedhi jireen Saalax Tuug. Sababta uu tuug u noqday waa maxay? Saalax wuxuu ahaa sac firfircoon, laakiin wuxuu lahaa caado xun, wuxuu aad u jeclaa tuuganimada. Tuugnimadiisa ma ahayn lacag iyo dahab, wuxuu xadi jiray cuntada. Reeraha beeralayda ah wuxuu ka xadi jiray gallayda. Dadka suuqa joogana wuxuu ka xadi jiray midhaha. Xitaa wuxuu xadi jiray rootiga ay hooyooyinku dubaan. Maalin walba wuxuu ka fikiri jiray sida uu cunno cusub u xado. Wuxuu lahaa weji aan waxba laga dareemin, markaa qofna ma tuhmi jirin. Laakiin beeralaydu way ka shikiyeen. Horta cuntada cid ayaa inaga xada, ayay dhihi jireen, laakiin ma ogayn cidda xada. Beeralaydu markii ay ogaadeen in cunto badan la xaday, waxay yidhaahdeen, hadda waa in aan ogaanaa yaa tuug ah. Waxay diyaariyeen dabin cajiib ah. Waxay ku qariyeen basbaas aad u kulul gudaha cunto macaan. Waxay sugayeen in tuuggu uu yimaado. Maalintii xigtay, Saalax wuxuu arkay rooti muuqaal fiican leh. Waa tan fursadaydii, ayuu yidhi, isagoo aad u faraxsan. Wuxuu afka gashaday rootigii, laakiin wax kale ma dareemin ilaa uu liqay. Waah, waah, waa basbaas, ayuu yidhi. Saalax wuxuu bilaabay inuu boodboodo. Wuxuu kala furay afkiisa, wuxuu raadshay biyo, laakiin biyo ma helin. Beeralaydii oo dhan way qosleen. Haye, hadda ayaan ogaanay tuugga. Waa Saalax. Beeralaydii waxay go'aan ku gaareen in Saalax la xiro si aanu mar dambe cunto u xadin. Waxay u dhiseen xero gaar ah oo ay ku qufuleen. Sicii wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin wax walba waa la sii qorsheeyey. Laakiin maalin kadib, Saalax wuxuu sameeyey khiyaano cusub. Wuxuu iska dhigay sac xanuunsan. Wuu jiifsaday, wuxuuna yidhi caloosha i xanuunaysa si looga naxo. Beeralaydii way ka damqadeen, waxayna yidhaahdeen, "Oh, sacii wuu bukooday, aan u keeno cunto." Markii la siiyey cunto macaan, wuu dhargay oo si degdeg ah ayuu u fakaday. Saalax wuu orday, wuxuuna u baxsaday dhanka duurka. Markii uu duurka galay, wuxuu ogaaday in beeralaydu ay nolol fiican u hayeen. Waxaa la siin jiray cunto, meel roobka laga galona wuu lahaa, waana la daryeeli jiray. "Hadda waxaan noqday sac cidla ah," ayuu yidhi oo uu murugooday. Maalin kadib wuu soo noqday, isaga oo madax hoos u dhigaya. Beeralaydii way arkeen, waxayna yidhaahdeen, "Saalax, tuugnimadu ma fiicna. Ma noqon kartaa sac wanaagsan?" Saalax wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Haa, hadda waxaan rabaa in aan noqdo sac sharaf leh." Casharkee ayay carruurtu ka baran karaan sheekadan? Tuugnimadu waa wax xun, marka aad wax xado, ugu dambayn waa lagu ogaanayaa. Beenta iyo khiyaanadu faa'iido ma leh. Saalax wuxuu iska dhigi jiray sac aan waxba galabsan, laakiin ugu dambayn waa la ogaaday. Saalax wuxuu ogaaday in nolosha beeralayda ay ka wanaagsan tahay duurka cidlada ah.